في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي.
في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي.
نصنع مجدا، نبني وطنا، ننهل من خير مرضي، ورد قرآني يحوى ومعين من قول نبي.
نصنع مجدا، نبني وطنا، ننهل من خير مرضي، ورد قرآني يحوى
ومعين من قول نبي.
في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي.
أمعلمنا يا شمعتنا، يا كوكب علم دري، قد جدت بحب وبخير وبعلم صاف ونقي.
أمعلمنا يا شمعتنا، يا كوكب علم دري، قد جدت بحب وبخير
وبعلم صاف ونقي.
في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي.
من نبع للخير نهلنا، في صرح للعلم علي، بالفخر يودعني وأنا بالحب أودع وأحيي.
من نبع للخير نهلنا في صرح.
Waxaan ku bilaabahayaa Marwa Aadan oo Qur-aan Kariimka ay noo akhrin doonto, insha Allah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Tantiin xafladaynta iyo isumaatinka iyo kitaabka Ilaahay nashaadayntiisa iyo qurxintiisa, macadkan Fatxul Cuyuun ardadiisa qeybta dudihiida iskugu timaaday, aad baad u mahadsantihiin waalidiin iyo ardayba. Waa wax Ilahay loogu xamdiyey maanta inaan ka soo qayb galno ardada yararka ee quruxda badan, waalidiinta wada quruxda badan ee wada nashaadsan ee ku faraxsan kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo xifdintiisa iyo kor uqaaditaankiisa iyo hagaajintiisa. Waa wax aada loogu farxaba wey, sababtoo tahay maanta waxyaalaha loo dabaaldego ee dabaaldega ugu badan uu ka dhaco haddii kitaabka Ilaahay ma ah. Xafladaha maanta magaaladeena ka dhaca, magaalooyin kalena ka dhaca, waa ku yartay kitaabka Ilahay inta xaflad loo qabto ee hawshaa loogu dabaaldego ee hawshaa laga qabto, aad bay ugu yartahayba wey. Awalan marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaah, inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala wey. Ilaahay cabsidiisu adduun iyo aakhira waata lagu liibaano ee meel lagu gaadho. Taasaan meel ku gaadhaynaa oon ku liibaanaynaa oon wax ku noqonaynaa oon innaga dhama meel ku gaadhaynaa. Haddaan inagu kitaabka Ilahay kor u qaadi weyno oon meel gaadhsiin weyno oon si dhihi weyno, haddee cabsida Ilaahayna meel la gaadhi maysaba wey. Waxaa la doonaya kitaabkan Ilaahay barashadiisa camalfal in lagu cibaadaysto. Sidiisaba camalfalka wax lagu cibaadaystee lagu camalfalo waxaa ka horeysa barashada iyo haddee kitaabka Ilahay in la barto kolka horaa ka horeysaba wey. Imaam Albukhaari kitaabkiisa markuu baabaysanaya baabasha qaarkood wuxuu yidhi: baabu alqowli waalcamali qabla alqowl, baabu cilmi qabla alqowli waalcamal. Cilmiga waxaa hadalka iyo in la camal falo waxaa ka horeeya in la cibaadaysto oo la camal falaba, in la wax la bartaa ka horeysaba wey. Wuxuu daliil ooga dhigay Imaam Albukhaari aayadda Qur-aanka ee suuratu Muxamed on adduun iyo aakhira baa ku liibaananaaba wey. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudci illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War ha dhimanina dadkiio mu'miniintii nidaha Ilaahay u dhawaaqay subxaanahu wa tacaala, gaalayna lama dhihin, munaafiqiinayna lama dhihin. Ilaahay wuxuu yihi kuwa Aliya Nebi rumeeyey mu'miniinta ahaay, war Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, hadal sawaabana ku hadla. Ibnu Cabaas markuu fasiraya hadalkaa wuxuu yihi waa tawxiidkaba wey. Hadalka sawaabka, hadalka wanaagsan oo dhanna wuu noqon karaayo, wax alla wixii wanaagsaneed ku hadasho qudhigiisa hadal sawaaba wuu noqon kaa laftigiisa hadal sawaaba oo lagaa dooni hadal sawaab inaad la timaado. Tawxiidka basa hadalku sawaabka wuu noqon karaa oo waa laga dhigi karaa siduu Ibnu Cabaas ka dhigay. Hadal dhammaantii oo wanaagsan ood ku hadashayna hadal sawaaba wuu yahay wey, waa hadal dhammaantii oo wanaagsan ood ku hadasha. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad ku camalfasho kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Cabsidu marka waxay iman markaad Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala, hadal sawaaban aad ku hadasho. Haddii waddadii wanaagsanayd Ilaahay kugu talagalay subxaanahu wa tacaala baad qaadi wey, haddii kale meel cidlaad soo istaaga adigoo dhanba wey. Taasaa meel lagu gaadhayo wax lagu noqdaaba wey. Waquuluu qowlan sadiida. Maxaa la daba dhigay? Sifooyin dhowraa la daba dhigayoo haddaad Ilaahay ka cabsato, hadal sawaaban aad ku hadasho, camalkaadiibu Ilaahay wanaajinba wey. Haddii camalkaadu in Ilaahay wanaajiyo, eega salaad baan tukanaa, soom baan soonnaa, haddee sadaqaad la baxdaa, howlo badan baad samaysaa, haddee salaadaadii iyo sadaqadaadii xaggey aaday, xaggey jirta? Maqor baad ka haysaa adugu? In la aqbalo Ilaahay agtiisa laga aqbalay maad ogta? In meel kale ay jirtay miyaad ogta? Waxay noqotay miyaad ogta? Hadhow aakhire maxaad ugu tegi doontaa talo? Waxa loogu tegi doono war looma hayaba wey. Adiga isma ogid marka. Adiga marka aayaddan si fiican u fiiri wey. Aayadda markaad si fiican u fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa waddada aad qaadaysa inay saxsantahay iyo inay xun tahayba wey. Sababtoo tahay haddaad Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala, hadal sawaaban aad ku hadasho, Ilaahay camaashaadii uu hagaajin wey. Yuslix lakum acmaalakum baa daba taallaba wey. Camalkiini buu Ilaahay wanaajin subxaanahu wa tacaala wey. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinina Ilaahay wuu ini dhaafi subxaanahu wa tacaalaaba wey. Waa laba sifoo qaali ah. Haddii Ilaahay dembigaada hadduu dhaafo, dadkii hore waxay ku ducaysan jireen: Ilaahu dembiga annaga dhaaf, dacwada annadana aqbal wey. Haddii dembiga markii la dhaafaa dacwada la aqbalaaba wey. Markaad dacwoonaysa Ilaahay baryayso waa markii dembigaada la dhaafaba wey. Laakiin ruux dembiilaha dacwadiisa la aqbali maayo. Ruux dembiilaha Dacwadiisa la aqbali maayo. Ilahay haddaad baridood, Ilahay si walba u barido, adna aad dambiilo tahay, haddii Ilaahay kaa aqbali maayo ducadaadaba wey. Ilaahay wuxuu kaa aqbali un wixii wanaagsan bu Ilahay kaa aqbali wey. In Allaha ayibun haddee laa yaqbal ilaa ayib. Ilahay mid wanaagsan weeye, wuxuuna aqbalaa waxa wanaagsan buu Ilahay aqbalaa subxaanahu wa tacaala ba wey. Marka maanta, walaala, waxaa lanaga doonayaa inaan Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala oo waddada Ilaahay aan qaadno subxaanahu wa tacaala. Taasaan meel ku gaadhaynaa laftirkeennu, taasaan wanaag iyo adduun iyo aakhiraba ku gaadhaynaaba wey. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa inaga dambayso. Maalun usun wiilal iyo maal iyo hanti iyo gabdhi iyo wiilal ba aysan ku anfacayn, hooyi iyo aabbo la kala carari doono, dhibaato iyo qaxaray taagan tahay. Haddee maalinkaasaa inaga dambaysaba wey. Taasaa laynaga doonayo inaan halkaa u diyaar garowno, halkaa aan diyaar u noqonno, halkaa aan inagu dhanba aan halkaa u kacnaa la dooniba wey. Haddii dikriga Ilahay inaan badino subxaanahu wa tacaala wey, Qur-aanka akhriskiisa aan badino, salaada aan badino, soomka aan badino, sadaqada aan badino, welibana kitaabka Ilahay maanta garab istaag badan buu u baahan yahay wey. Kitaabka Ilahay akhrin badan buu u baahan yahay wey. Ku celcelin buuba u baahan yahay, aad iyo aad in loogu feedhownaado u baahan yahay wey. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilahay wuxuu lehay subxaanahu wa tacaala, war dikriga Ilahay ruuxii ka jeedsada, waa dikriga Ilahay, waa kitaabka Qur-aankaaba wey, waa Qur-aanka akhrintiisaba wey, waa ku camalfalkiisaba wey, waa ku cibaadaysigiisaba wey. Ruuxii ka jeedsada, ku cibaadaysan waaya, ku camalfali waaya, sidii loogu talagalay waddadeeda u qaadsiin waaya, ee kitaabka Ilaahay ka jeedsada, maalinka qiyaamo waxaan soo xaadirin doonaa asagoo indhoola arag laba wey. Markaasuu calacali wey, calacal baa meelka meeshaa yaal. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acma. Haddii maalinkaa waxaa lasoo xaadirin asagoo indhoolahaba lasoo xaadirin wey. Dee maalinkaasaa wuxuu leeyahy, Ilaah maxaad ii soo xaadiris anoo indhoolaa, anoo indho qabaaban jooge adduunka, anoo indho qabaaban jooge, anoo indhoolaa aakhira maxaad ii soo xaadiris? Haddii Ilahay dikrigiisa waad ka jeedsat, kitaabkii Qur-aanka waad akhriyi weyd, waad ku cibaadaysan weyd, waad ku camalfali weyday wey. Innaga marka waxaa lanaga rabaa, walaalayaal, waalidiin iyo awlaad, ciyaal iyo caruur, nin walba waxaa laga rabaa kitaabka Ilahay inaan kor u qaadnaba wey, kitaabka Ilahay inaan cizayno, kitaabka Ilahay inaan sharafno, kitaabka Ilahay inaan maamuusno, kitaabka Ilahay inaan kor u qaadnaba wey. Haddaan kitaabka Ilahay kor u qaadi weyn, haddii maalin baa inaga dambaysaba wey, maalin aynaa joogeyn, kabtan iyada la joogi maayo, waa laga tegi wey. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilaynaa laa turjacuun. War maxaad u malayseen dadow inaad adduunkan iska joogi doontaan oo iska dhex fadhihi doontaan oo layna soo celinayn oo layna xisaabinayn oo laynoo kaa keenayn miyaad u malayseen ba Ilahi subxaanahu wa tacaala? Halkaasayna sugaysa inaan laftirkeenno. Waxaa laynaga doonayaa macallimiin iyo nin walbaba inaan Ilaahay cabsidiisa ku dadaalno subxaanahu wa tacaala. Taasaan meel ku gaadhaynaa, taasaan ku liibaanaynaa, taasaan wax ku noqonaynaa, taasaan ku cisoobaynaa, taasaan sharaf adduun iyo sharaf aakhiraba ku gaadhaynaaba wey. Waa cabsidii Ilahay ruuxi laga helaba wey. Taasaa meel walba lagu gaadhaaba wey. Haddii taa laynaga waayo, innaga dhan baa khasaaraynaba wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ittaqi illah xayumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, buu leey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. War Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala meel alla meeshaad joogto, xaydiyaa la geliyey, haddaad shaqaynayso, haddaad jiifto, haddaad socoto, haddaad fadhido, haddii kale meel walbood socoto, kullu daqiiqatin, saacad walba waxaa lagaa dooni qalbigaadu cabsidii Ilahay inuu ku bataa lagaa dooni wey. Taasaa meel lagu gaadhaayo, taasaa wax lagu noqdaa. Haddii cabsida Ilaahay lanaga waayo, hadda meel cidlaa soo istaagaynaaba wey. Ittaqi illah xayumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Hadday xumaani kaa dhacdo, insaan baa tahay, balu fiiriso, insaan baa tahay, hadday xumaani kaa dhacdo oy xumaanba kaa timaado, waxaa la doonayaa inaad xasano ka dambaysisaa lagaa dooni wey. Oo xumaantii kaa timid aad xasano ka dambaysiiso. Dembi baad gashay, dembigu laba midin baa laga galaa, in bilaa aadam laga galiyo, in Ilaah khaaliqaa laga gala, labadaa midin wey. Khaaliqa haddii laga galo wuu iska dhibiriya asagu. Hadda istikfaar baa lagaa dooni oo toobadkeen baa lagaa dooni, Ilah toobadkeenta subxaanahu wa tacaala. Waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam: wardadow, anu Ilahay waxaan u toobadkeenaa 100 jeere, Ilahay waxaad u toobadkeentaa 100 jeer wey. Maalinkii waxaa lagaa doonay miata, haddee 100 jeer inaad Ilaahay tubtu ilaa Allah inaad dhadaa lagaa dooni wey. Ilaahu kuu toobadkeen, Ilaahu kuu soo noqday, Ilaahu dembiilaan ahaa, Ilaahu dembigaasaan galay, Ilaahu dib baa kugu soo noqdaa lagaa dooni wey. Laakiin inaad dembigii yaraa aada iska fudaydsato ood wax yar ka dhigato oo waxaan waxba in ka dhigto, haddii adiga dhan bay khasaaro kugu tahay wey, adigay khasaaro kugu tahay, adigay dhibaato kugu tahay wey. Waxaa lagaa dooni cilmigee diinteennu waa diin fudud, waa diin dhib yar, waa diin Ilaah aada inoogu fudaydiyo wey. Ummadihii hore iyo inagu Haynaga cimri bataanba hadday rabaan, laakiin innaga fudaydka layna geliye, ummaddii hore lama gelinin bu wey. Innaga hadday maro yar inaga hadduu jidhkaadu nijaasoobo ama maro nijaasowd, dhaqitaan baa laynoo baneeyey wey, inaad maradii dhaqdo, jidhkii dhaqdo. Iyaga goyn baa lagu shardiyey wey, inay meeshii jaraan oy meeshii gooyaan wey. Bal culayska intaa dhantay dhibaatadeeda iyo culayskeedaba wey. Salaadii faraha bandayd Ilaahay wuu inaga fudeydiyey subxaanahu wa tacaala wey. Shan salaadood oo 24 saaca oon isu dhoweyn oon isku wakti ahayn. Salaadii subax baan tukanay eeg, salaadii subaxda intee ka dambaysay? Xillige ahayd? Xilli fog bay hedi wey. Duhurkii baa ku xiga. Waxa noocaasa dad baa tukan la oo salaadii noocaasa sa u kala fog dad baa kari la salaaddii inay tukadaanba wey. Marka walaalayaal, waxaa laynaga doonayaa hadday xumaani kaa timaado, xumaantaas xag Ilaahay hadday tahay inaad Ilaahay u noqoto subxaanahu wa tacaala wey. Hadday xag bini aadam tahayna inaad ruuxii aad xamateed wax ku samaysa inaad dembi dhaaf weydiisato, daad walaalo iska kay caf, hawshaasaan kugu sameeyey, waan ku xantay, hadalkaasaan ku geystay. Waa hadduusan dhibaato ka weynaysan dhacaynin buui. Laakiin hadday dhibaato ka weyn dhacayso oo ruuxii aad wax ku samaysay haddaad u sheegto uu lafaada kuu diliba, dembi dhaaf baad Ilahay weydiin wey, waxba u sheegi maysid, Ilahay baa dembi dhaaf weydiin ka asaga buui. Marka waa atbici sayi'ata alxasanata, maxaa waa noocaa buui. Hadday xumaana kaa dhacdo inaad wanaag ka dambaysaa lagaa dooni buui. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan baa xadiiska ugu dambeeya. Waa saddex kelimo aad iyo aad u qiimo badan ba wey. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan baa ku xigta. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, muslimiintan maanta wada joogto waxaa lagaa dooni inaad wanaag kula dhaqantaba wey. Kii ku xumeeyey inaad wanaag ugu bedesho. Fiiri, kii ku xumeeyey inaad wanaag ugu bedesho gebigiisaba wey. Wuu ku xumeeyey, anna waan xumayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo ay hadal ka dhigatayba, haddee ruuxay gacanta fartiisu ku gaadho, shantaada farad waa inaad gaadhaba wey. Hadal maaha kaa asagaba wey, hadal maa. Wajazaau sayi'atin sayi'atan, aayaddaasi aad soo qaataaba wey. Faman cafaa wa aslaxa ka dambaysa aayad. Waxaa ka fiican ruuxi iska cafiya eebalo waan ku cafiye dhiyaa, ruuxaasaa ka fiican, isuma dhawaba, isku meelba ma ahaba wey. Kaasaa ka wanaag badan, kaasaa ka ajir badan, kaasaa ka fiican. Dembibu waxbuu kugu geyst, wuu ku dharbaaxay, feer buu kugu dhuftay, haddii iska cafi adiga dhanba wey. Walaalo waan ku cafiye dheh, walaalow sidan maaha dheh, adiga dhan ba hawshaa u dhaafo wey. Marka insha Allahu tacaala waktiguna wuu iska yaryahay, hadalkuna wuu iska kooban yahay. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilahay walaalayaal subxaana wa tacaala. Cabsidaa Ilahay baan meel ku gaadhaynaa inagoo dhan, ardada iyo waalidiin, dadkoo dhan waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilahay baan u dardaarmayaa bu. Intaa hadda halkaa kaga tallaabo, waalidiinta iyo dadka meesha ka soo qayb galay, ardayda waxaan kula dardaarmayaa walaalayaal, beryahan waxaa badan ilmaha intii qur-aan la baro oo qur-aanka la xifdisiiyo oo kitaabka Ilahay dusha laga xifdisiiyo, in markuu qur-aanka dhameeyana ardada laga saaraa ku badan ba wey. War qur-aan waxaa lagu bartaa celcelin baa lagu bartaaba wey. Qur-aan waxaa lagu bartaa celcelin baa lagu bartaa qur-aanba wey. Haddii lagu celceliyo qur-aanku markaan buu fududaanba wey, markaan buu jilci, markaan buu meel gaari, markaan buu xaafidada iyo meesha loogu talagalay maskaxda tegi wey. Laakiin ilmihii intii qur-aankii loo bawaabaayey oo macallinkii waxoogaa
الكرام الذي لمس النجوم وبالنجوم تخلل، مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز تجلى والنور حل علينا. أيها الحضور الكرام والضيوف الكرام، كل باسمه ولقبه، أهلا يا أصحاب الرأي والمكانة المرموقة، أهل المقامات، وكلكم عندنا مقامات. أحييكم جميعا بتحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته تحيطكم جميعا. فالحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، حمدا يليق بجلاله. الحمد لله مد الدهور وعلى مر العصور، سبحانه جل وعلا القائل في محكم تنزيله: لئن شكرتم لأزيدنكم. فمن أبهى صور الجمال اجتماع هذه الوجوه النيرة في هذا الحفل المبارك، ونقول لكم طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أما بعد، فإننا نجتمع اليوم لنفرح بما حققنا من تقدم ونجاح في تعلم الكتابة والقراءة والإملاء. فها نحن نتم دروسنا ولم يوقفنا عائق في البيت أو العمل عن تلقي الكتابة والقراءة والإملاء في مدة قصيرة، ولله الحمد والمنة. ذهب التعب وثبت الأجر إن شاء الله، فكان لزاما علينا أن نفتخر ونحتفل اليوم بنجاحنا المثمر، ولهذا كان اليوم يومنا والفرح فرحنا، فرح لا يشابه الفرح.
وكذا لا ننسى المشاركين والمشاركات تقديرا لجهودهم. فيا ربنا مهما حمدناك فإننا مقصرون، وإن أثنينا فالفضل لك. نقر بعجزنا عن شكر نعمتك، ونشهد أن الفضل كله من عندك. مركز فتح العيون للقرآن الكريم والتربية الإسلامية قام بعد الله على أكتاف المخلصين، بدلوا أوقاتهم وجهودهم وأموالهم لينشأ هذا المركز. فمهما نسجنا من حروف الشكر والتقدير لا يفي حقكم، فطوبى لكم. الله أكبر. ما تلوت حروفه وله الثناء بدءا وعند أواخره، وله المحامد مرشدا وموفقا، وإليه يرجع كل أمر سائر. نادى الجميع وقلبه متدفق، حلم تحقق في رحاب مركز فتح العيون. والشكر موصول إلى مؤسس وكذا القائمين، ولو بدعوة في ظهر الغيب، ولا يسعنا إلا أن نقول لكم إننا نفتخر بكم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم جميع الأعمال.
Qur-aankuna higaadda kama soo haro. Ardaygu hadduu higaadda yaqaano oo fartu ay ka sugnaato, qiraa'adu way u sahlanaanaysaa wey. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ani kolley insha Allahu tacaala waxaan rabaa marka hore inaan idin siiyo warbixin yar oo kooban oo ku aadan Macadu Fatxul Cuyuun, taariikhda uu soo bilowday iyo xarumihiisa bulshada ka baxday. Barnaamijkaasaan insha Allahu yaan yartaa taaban doonaa hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala. Macadu Fatxul Cuyuun xilliga la aas-aasay ee u askumnay 2003dii xilligaas ayay ahayd, wuxuuna ku aas-aasmay dadaalkii iyo juhdigii ay wadeen culimadeennu, khayr Allaha siiyo, oo ugu horeeyo sheekhana Sheekh Maxamuud Cabdisalal, ardaygiisii oo inta faraha badan macadkan uu saldhig u yahay Sheekh Maxamed Xuseen Cali. Ninkaas ayaa Ilaahay sabab ooga dhigay inuu macadkan u aas-aasmo. Xaruntiisuna waxay ahayd magaalada Goday, welibana waxaan filayaa xaafadda shanaad inay tahay, aagaarka masaajidka haanka ah. Marka halkaas ayuu ku bilowday, si darsaa buu ku bilowday. Arday yar yara oo loo bilaabay culumta carabiyada ayuu ku askumay muddo dheera. Marka ilaa dhowr iyo toban sano ah wuxuu ku socday qeybtaas xalaqaadka ah. Waxaa la akrinayey culumta kala duwan oo ay ugu horeyso culumta carabiyada iyo culumta shareecada inteeda kaleba waa la akrinayey. Runtii ummad aada u fara badan baa ka sharowday, jihooyin fara badan, gobollada dhammaan looga wada soo yimid, dal iyo dibadna looga yimid. Ilaahayna dad badan buu ugu gargaaray oo xikmaddaas qaatay. Sheekhaasi arrinta sabab noqday, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro, asagaana Allahna inoo barakeeyo, cimrigiisana Allah inoo dheereeyo. Kadib go-aan ah wuxuu qaatay sheekhu barnaamijka nidaamiga ah in loo guuro oo laga dhigo macadku culumta iskale, culumtii Qur-aanka iyo culumta kaleba leh, qayb nidaami ah oo qofku markuu ka baxo adduunka isbebedelaya. Marka macadkuna wuxuu la jaan qaadayay tadawurka adduunka. Marka waxaa la go-aansaday bal in nidaami in loo bedelo oo shahaadi laga dhigo, ardaydu ay muddo 4 sano ama 5 sano intay ku qalinjibiyaan ay shahaadada ku qaadanayaan, shahaadadaas oo ka turjumaysa caddaynta ardaygan inuu yaqaano culumta Islaamka, hadba faldhiga uu qaadanayo, hadday Qur-aan tahay, haddii ay tahay culumta kaleetaba. Marka markii dambe wuu fiday oo dadkii intaas wax ka baranayey waxay kala aadeen gobollada iyo daafi ay ka yimaadeen. Nin walaba marka wuxuu guda galay meeshiis inuu dacwada ka faafiyo. Saan hadda caada ku bilowdayba, dacwadu in la gudbiyo oo qofku markuu asagu naftiisa anfaco inuu sii gudbiyo, ummaddii uu sii gaarsiiyo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira." Marka nabiga waxaa lagu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhi, waanu ku dirnay adoo welibana bishaaraynaya oo digayaanu kuu dirnay. Welibana dadka waxaad ugu digaysaa wadaaciyan ila Allahi biidnihi, Ilaahay jidhkiisa ayaad ugu yeelaysaa idankiisa, siraajan muniira. Marka tii unbay iyadoo ayagana iyadoo tii ka ambaqaadaya oo dacwadoodii gudanaya iyo qolo kastaba meeshay tagtay bay dacwadii ka bilowday. Markii dambe waxaa la yidhi marka aan isku duuno oon madaaris isku xidhan, isku imtixaamaad ah, isku manhaj ah, isku shahaado ah oo nidaamsan aan ka dhigno. Qorshahaas runtii wuu hirgalay, xarumihiina way bateen. Xarumaha waxaa ka mid ah xaruntan hadda aan joogno ee magaalada Jigjiga oo ilaa lix madaraso ay ku taallo oo Macadu Fatxul Cuyuun, qaarkoodna kitaabta lagu akriyo, qeybna Qur-aanka weli uu ka socdo.
Magaalada Guday oo iyada lafteeda xaruntii koowaad ana ilaa 22 madrasa ku taalla iyo laba xarumood oo cilmiga lagu barto. Ceel Berde oo kale oo xagga Soomaaliya xuduudda ana iyadana lix madrasaa ku taalla, gobolka Afdheer ku yaallaan, Boorama ku yaallaan. Yacni madaaristii aad bay u fidnayd. Macadku marka nidaamkiisu sidaas u shaqeeyaa, wuxuu leeyahay maamul sare iyo mu'asiskii oo jooga oo sheekh ah raxmatullaahi calayhi asna jooga, iyo maamul hoosyaadi iyo madaarisyo kala duwan ayuu leeyahay. Intaasi waxay u adeegayaan dhammaantood bulshada kala duwan. Addacwatu ila Allah bay u adeegayaan, dacwada Ilaahay iyo faafinta diinta umuu maqsadkeedu u yahay. Waxay faafinayaanna waa wixii ugu khayr badnaa. Nabigeenna suuban wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka midka ugu khayrka badan waa qofka qur-aanka bartay kadibna dadka sii bara. Marka dadkaasi waxay u adeegayaan dhammaantood kitaabka Alle macnihiisa sidii lagu fahmi lahaa, sidii loogu camalfali lahaa, sidii dadka diinta loogu yeedhi lahaa. Maqsadkooda iyo hadafkoodu waa intaas weeye. Har iyo habeenna kaasay u taagan yihiin. Macadkuna waa macadka saa u ballaaran. Runtii faa'iido fara badan ood idinkuba aragteen baa lagu qabaa insha Allahu tacaala. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa inuu noo taam yeelo, waqtigiisana inoo dheereeyo. Hadalka inaan idinku badiyo ma rabaan, intaasaan kusoo koobi insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حاجوك لضالون ولا الضالين أتحاجوني. همزة فتحة دال شدة أت دال فتحة را سكون در الدر سين ضمة سين شدة سس الدرس سين فتحة ألف سكون سا الدرس السا دال كسرة دي الدرس السادي سين ضمة سو الدرس السادس عين فتحة ع شين فتحة شا عشا را فتحة را عشرة الدرس السادس عشرة تا فتحة دال سكون تد را كسرة يا سكوني تدري با فتحة ألف سكون با تدري با تا ضمتين تن تدريبات عين فتحة لا فتحة شين شدة لش علش شين كسرة دال شدة شد على الشد دال فتحة د على الشدة تا كسرة على الشدة واو فتحة سين شدة وس سين ضمة سو والسو كاف ضمة وسكون كو والسكون نون كسرة ني والسكون ميم فتحة ما عين فتحة لام سكون عل مع ال ميم فتحة دال شدة مد مع المد دال كسرة دي مع المد تدريبات على الشدة والسكون مع المد. ضاد فتحة ألف مد لام شدة ضال لام فتحتين لن ضالا دال فتحة ألف مد لام شدة داب با فتحة با دابة تا كسرتين تن دابة حا فتحة ألف مد جيم شدة حاج جيم فتحة جا حاجة كا فتحة ك حاجك حا فتحة ألف مد جيم شدة حاج جيم ضمة واو سكون جو حاجو كا فتحة ك حاجوك لام فتحة لا ضاد فتحة ألف مد لام شدة ضال لضال لام ضمة واو سكون لو لضالو نون فتحة نا لضالون واو فتحة و لام فتحة ضاد شدة لض ولا ضاد فتحة ألف مد لام شدة ضال ولا الضال لام كسرة يا سكوني ولا الضالين نون فتحة نا ولا الضالين فتحة تا ضمة أتو حا فتحة ألف مد جيم شدة حاج أتحاج جيم ضمة واو مد نون شدة جون أتحاجون نون كسرة يا سكوني أتحاجون.
Badan iyo waalidiinta iyaguna ka soo qayb galay ee xafladda soo agaasimay ee si fiican usoo agaasimay ayaan u mahad celinaya. Intaas ka bacdi, qur'aankii, kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu wada garanaynay. Kolley ruux kasta waxaa jira Qur-aanka fadaaishiisa waa daruuri weeye oo ruux kasta wuu iska garanaya, caamihii culimo waa la wada garanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka wax yaqaana iyo dadka aan waxba aqoonin hadday mu'miniin xataa wada yihiin inay isku darajo ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay. Ilahay wuxuu uhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum." Ilaahay wuxuu kor yeelay kuwii iimaanka lahaa ee Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, Ilahay darajo siiyey, oo waxay ka sarreeyaan kuwii gaalada aan Ilaahay rumaynin iyo rasuulkiisaba. Waxaa ku xiga waladiina yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey waxaa Ilaahay tilmaamay darajaat inuu Ilaahay siiyey. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam Qur-aanka fadaaishiisa isagoo ka hadlay wuxuu yihi: "Yu'taa yowma alqiyaamati lisaaxibi alqur'aan." Maalinka qiyaamaha waxaa lala iman doonaa saaxibu alqur'aan. Markaasaa waxaa lagu dhahayaa: "Irqa waqra waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha." Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka Qur-aanka markuu adduunyada joogay akrinayay ee ku camalfalayay ee yaqaanay in maalinka qiyaamaha la dhihi doono, intii sallaan loo dhigo ayaa la dhahayaa: "Sallaankan fur, Qur-aankana bilow, akri. Markaad adduunyada joogtay qaabkaad u akrin jirtayna u akri. Waratil kamaa kunta turatilu fi dunya." Adduunyada markaad joogtay si aad u tajwiidin jirtay, u qurxin jirtay, cod quruxsan aad ugu akrinaysay, maantana ugu akri. Fa ina mansilataka, meesha mansilkaaga ee degi doonto, waxaa weeyaan cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Meesha ugu dambaysa ee degi doonto, jannada ka degi doonto, waxa weeyaan meesha aayadda ugu dambaysa aad ku dhammaysa wey. Aayadda ugu dambaysa marka lagu yidhaha Suurat Lbaqara ka soo bilaabo ilaa Birabinaas, Suurat Alfaatixa dhe, cafwan, ilaa Birabinaas, oo haddana qofkii la tartiili oo tajwiidi oo tartiib u akri, halkee gaadhaya? Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya qofka darajadiisa, meel sare ayuu gaadhaya. Qur-aanka fadli marka waxaa ugu filan ba qofkii bartay adduunyada markuu joogo camalfalayay inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala darajaadkaas uu siiyey. Xataa ilmihii wax bartay waalidkiisii waa anfacaya markii la tago qiyaamaha, markii aakhira la tago, oo taaj ayaa waxaa waalidkii loo xidhayaa, taaj ayaa loo xidhaya. Markaasaa waxaa la dhahayaa: "Waxaad ku kasbatay taajkan ilmahaagii markaa adduunyada aad joogtaad wax soo baraysa, tarbiyeysa." Xadiid kale waxaa jiray Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay Qur-aanka fadaaishiisa, xadiiskaas oo uu warinayo Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa eed way taqaaneen. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu leeyay, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa aqulu alif laam mim xarf, walaakin aqulu alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, waalxasanatu bicashri amhaaliha." Dhihi maayo alif laam miim waa xaraf, dhihi maayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dhihi maayo intaas waa hal xaraf, laakiin waxaan dhahayaa alifku waa xaraf, miimku waa xaraf, laamkuna waa xaraf. Xasanada iyo ama ajirka laga helayana waa bicashri amhaaliha, waa la toban laabaya, oo ajirka aad alifka ka heshay waa lagu toban laabaya, 10 buu ku noqonaya.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. با كسر سين سكون بس، ميم كسر لام شد مل بسم لام فتحة ألف صغيرة لا بسم الله. ها كسر را شد هر بسم الله را فتحة حا سكون رح بسم الله الرحمن. ميم فتحة ألف صغيرة ما شدنر. بسم الله الرحمن را فتحة حاء را فتحة را. بسم الله الرحمن الرحيم. حا فتحة حا حا كسرة يا سكون حي. بسم الله الرحمن الرحيم. ميم كسرة مي. بسم الله الرحمن الرحيم. واو فتحة تا شدة تا كسرة يا سكون تي والتي نون كسرة ني والتيني. واو فتحة زاي شدة والزاي فتحة يا سكون زي والزي تا ضم واو سكون تو والزيتو نون كسرة ني والزيتون. واو فتحة وا ضا ضم واو سكون ضو وضو را كسرة ري وطوري سين كسرة يا سكون سي وطور سي نون كسرة يا سكون ني وطور سيني نون فتحة نا وطور سينين. واو فتحة و فتحة ألف صغيرة ها وها ذال فتحة لام سكون ذل وهذا الباء فتحة با وهذا الباء لام فتحة لا وهذا البلا دال كسرة لام سكون دل وهذا البلد همزة فتحة أ وهذا البلد الأ ميم كسرة يا سكون مي وهذا البلد الأمين نون كسرة ني وهذا البلد الأمين. لام فتحة لا قاف فتحة دال سكون قد لقد خا فتحة خ لقد خ لام فتحة قاف سكون لق لقد خلق نون فتحة لام سكون نل لقد خلقنا الإنسان كسرة نون سكون إن لقد خلقنا الإن سين فتحة ألف صغيرة سا لقد خلقنا الإنسان نون فتحة نا لقد خلقنا الإنسان فا كسرة يا مد في همزة فتحة حا سكون أح في أح سين فتحة سا في أحسن نون كسرة ني في أحسن تا فتحة قاف سكون تق في أحسن تق واو كسرة يا سكون وي في أحسن تقوي ميم كسرتين من في أحسن تقويم تا ضم.
Anuu xalay baan safar ka soo galayoo macallinku markuu ila soo hadlay waxaan idhi siday doontaba igu qaadatay waan ka soo qayb galayaa, sababtoo ah macno badan bay leedahay waalidku inuu mataqaanaa la socdo xaaladda uu ardaygu marayo, xaaladda madrasadu ay marayso, ka warqabka waalidku uu marayo. Waayo waxaynu maanta ka markhaati kacaynaa inaynu u hambalyeyno ardadii wixii ay baratay, macallimiintu wixii ay bareen ama wixii u qabsoomay, waalidkuna wixii uu ku tabcayey. Kulley wakti adag baa lagu jiraa, duruufo adag bay yaa mataqaanaa macallimiintu ku shaqeeyaan, oo haddii ay dowlad noqotay iyo haddii mataqaanaa dhaqaalaha waddankaba la eego, xaaladda ay ku shaqeeyaan waa xaalad adag iyo duruuf adag. Sidoo kale waalidku isaguna duruuftaa tu lamida isagoo la tacaalaya iyuu mataqaanaa mar walba ku dadaalaya inuu ilmihiisu wax noqdo. Waayo awlaaddu waa midhihii qalbiga, midhaha qalbigana waxaa la rabaa in sida geedka loo beerayo kale loo beero. Waalidku door buu ku leeyahay, wakti badan buu la qaataa ilmuhu. Sidoo kale waktigooga in badanna waxay la qaataan macallinka waxbaraya. Dadkana waxaa ugu khayr badan ruuxa qowlka Ilaahay barta, dadkana sii bara. Marka waxaynu u fadhinaa maanta xalfaddaas qiimaha leh. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda munaasabadan alma farxaddan isku keentay. Waalidkuna wuxuu markhaati ka yahay uu arkaa dee ardayga wixii uu soo dirayey, wixii uu baranayey. Waxay nagu tuseen si ficila, way soo jeediyeen. Macallinkana waxaynu kula dardaarmi mataqaanaa inuu halkaa ka sii dadaalo. Waxqabadkiisii uu muujiyey, ubax buu soo saarayaa, ubaxa uu soo saaraya inay kor usii socdaan, kuwa dalkooga iyo diintooda anfaca ay noqdaan.
Kolley nin baa yidhi, mataqaanaaye, laba nin oo madaxweyne soo maray iyuu yidhi, midna waxaynu ku kari weynay buu yidhi, mataqaanaaye, war shacabkii way kacsan yihiin, la hadal. Waaba hadalba waa laga waayey ninkaas. Ninna waxaa lagu yidhi, mataqaanaa, war wax kastoo hadlaba, wax kastoo dhaca, halkaas hadday daasadi ka dhacdo, nin ka hadlayuu noqday. Dee sida madaxweyne ku noqon kari maysa haddaad wax walba ka hadashood waxyaabaha qaarkood dhaafi weydo. Marka dee hadalku kolley gebagabuu marayaa, saacadduna wakti gaaban baynu maraynaa. Doorkii mataqaanaa waalidka innagoo qaadanayna inaynu la sii dadaalno, mar walbana ay la soconno, haddii ay farxaddooda noqoto iyo haddii ay mataqaanaa hore socodkooga noqoto, waalidku mar walba inuu garab taago. Mar labaadna waan u mahadnaqayaa waalidka waktigoogii iyo mataqaanaa marxaladda ay ku sugnaayeen oo dhan mataqaanaa u soo huray waktigoogii inay qowlka Ilaahay farxado badan, dadku kulamo badan oo mataqaanaa iyay ka qayb galaan, kulan laga qayb galo kii ugu farxad badnaa baad ka soo qayb gasheen. Hambalyaan leeyahay mar labaad, ardaydana waan hambalyaynayaa, macallimiintii waktigooga badan soo geliyey, duruufaha adag ku soo shaqaynayey, dadaaladaa dheer soo sameeyey, wixii ay qabanayeyna si ficil ay nagu tusay, iyagana mar labaadna waanu u mahadnaqaynaa, Ilaahayna waan ugu xamdiyeynaa, dadaalkana sii wadaan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda qalinjabiyaasha iyo martisharafta kasoo qayb gashay xafladeena qiimaha iyo qaayaha badan. Halkana waxaan hambalyo uga diraya ardayda qalinjabiya, ardayda hingaada ka qalinjabinaya. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xaggan waxaan kasoo jeedinaynaa nashiido, dhegeys wacan. Qolkii Rabbi baan dhigtaa, dastuur wacan baan bartaa, kitaabka Qur-aanku waa qamuuska shareecado, wuxuu kala qeexayaa, qumaati u sheegayaa, qadhaadhka jaxiima iyo jannada qasriyada ku yaal, jannada qasriyada ku yaal. Hidiidiyo hidii, hidiidiyo hidii, oo hidiidiyo hidii. Mar kale waa qaaliyo, mar kale waa qaaliyo, dharaarta qiyaamahe admigu wada qaawan yahay, qofkii barteen ka tegin ayuu qareemayaa, ayuu qareemayaa. Hidiidiyo hidii, hidiidiyo hidii, oo hidiidiyo hidii. Qofkii barti qaatee qowlka Rabbi qaabile, qafuurka ku tuuga ee qulubta ku sugahayaan, marnaba ku khasaarine, marnaba ku khasaarine. Hidiidiyo hidi, hidiidiyo hidi, oo hidiidiyo hidi. Waxabiyayo jahliga, waxabiyayo ku beeray aqoon dadkii baraarujiyo nahagi, fadaxo timid beledkeen, fadaxo timid beledkeen. Hidiidiyo hidi, hidiidiyo hidi, oo hidiidiyo hidi. Markaska Fatxul Cuyuun cilmiga lagu baahiyaa, mid weeye cajiiba oo caruurta barbaarintood cidnaba kuma gaadhayso, cidnaba kuma gaadhayso. Hidiidiyo hidi, hidiidiyo hidi, oo hidiidiyo hidi. Markaska Fatxul Cuyuun waxaa dhidibada u dhigay culimo caqli badan laho, cilmiga hagarlii ku dhiga ayaa ku caminan runtii, cisay inaga mudan yihiin, cisay inaga mudan yihiin. Hidiidiyo hidi, hidiidiyo hidi, oo hidiidiyo hidi. Macallimiintanadu maxay cilmi noo dhigeen, aqoon nagu maamuleen, si aynu gaarna meel, ducada nagu miisayeen, dantooda wada murgaxan, tanada ku mashquulayeen, dadaalkaad nala marteen marnaba lama koobaye. Allow tacamuuqda iyo jannada ku mutaystaan, jannada ku mutaystaan.
Maanta laynoo muujiyey waxbarashadooda qaayaha iyo qiimaha badan leh, aad baan ugu faraxsannahay, waanan u ducaynaynaa macallimiinta aad ugu dadaashayna, waan u mahad celinaynaa. Jasaaka Allah khayr.
Waalidi waxa soo dhamaysay hadal waalidiin, macallimiintii iyo marti sharafka inoo soo dhameeyey hadal. Hadal badan waxba ma hadhin, waana gebagabo. Dhammaantiin waalidiin iyo arday iyo macallimiinba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Weliba waxaan usii hambalyeynaynaa ubaxaa yaryar ee quruxda badan leh, ee sida quruxda badan leh inoogu soo jeediyey sidii loo baray higaada. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macalinka higaada aad baan ugu mahad celinaynaa. Qur-aan higaadu waa halka keliya seeska ugu hooseeya ee ilmuhu uu ku soo barto. Iminka ilmaha higaada sida fiican u bartay wuxuu gaarayaa insha Allah hadhow iskuulka meel lama qabanayo, meeshu tagaba si fiican buu u qorayaa. Alxamdulilah, tabaaraka Allah. Macalin Aadan iyo macalinka kale, maasha Allah, waanu mahad celinaynaa waalidiinta iyo marshar faralka, maasha Allah.
Ilaa saddex mooyeene. Saddex waxaa ka mid ahaa walad saalaxa oo kuu soo duceeya. Ilmahaagu wuxuu ku noqon karaa ilmo kuu soo duceeya markaad kitaabka Ilaahay barto jala jalaaluhu. Hadduu kaa dambeeya, hadduu kula joogaba, markuu salaada uu tukanayo, ducada waalidka ilmahaaga ku anfacaya. Ta kale, nabiga wuxuu sala Allahu alayh waali wasalam, xadiis saxiixa, nabigu wuxuu ku leeyahay: ninkii Qur-aanka bartee ku camal fala, waa Soomaaliyeen, wuxuu yihi nabigu: "Man qara'a alqur'aana wa camila bih", waxaa waalidkiisa loo gelinayaa taajan dawha ado min dawi shams fi naari dunya. Waxaa ilmaha loo gelinayaa taag oo ka iftiin badan, iftiinkiisu ka iftiin badan yahay qoraxda daardunyaha joogta. Maxaa u maleen baa marka ninkii ku camalfalay. Marka waalidka waxaan kusoo koobaya le waalidka dadaalka aad bixisaan si laba jibaara, si maanta adduunyada iyo maalinka aakhara uu idin anfaco. Qur-aanka fadaaisha sheekh horaan ka hadlay. Hadalkii wuxuu baran yahay dadaalkii hadda maanta noo muuqda. Aad baan u farxay markaan carruurta isagoo akrinayna gaada aan dhegeystay iyo kuwa nashidada akrinayaba, xitaa hal hal ilmoo gafaya ma lahayn. Marka meesha waxaa ka muuqatay dadaal fara badan oo ku ay bixiyeen waalidka iyo macallimiinta. Marka hadalkii waxaan kusoo gagabayn ducaa Allaha barakeeyo. Madrasada magaceeda waxaa la yidhaha Fatxul Cuyuun. Waxaa weeye tii indhaha furaysay, hadda indhahana waa Qur-aanka Ilahi jala jalaaluhu. Marka fadaxsay uta magaceeda Allaha ka dhigo. Madrasada kolley waa naqaanaa oo Sheekh Maxamed waa naqaanaa, Sheekh Maxamuud waa naqaanaa. Waa meel khayr laa siiye inta aan caqlinay aan ku baranay cilmi iyo wanaag. Marka ardada Allaha barakeeyo, kuwa dadka idaanka afcaalaha ardada Allaha ka dhigo, macallimiinta Allaha barakeeyo, waalidka dhammaan Allaha barakeeyo. Wasala Allahu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك، وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض، وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما، أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Waxaan
Marka saa daraaddeed aniguna si aan ardayda ubaxa ee soo kacaysa ee yaryarka aha ee maanta halkan qalinjabintooda aan u fadhina si aan ugu hambalyeeyo ayaan halkaa usoo istaagay. Marka koobaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan madaarista macadka Fatxul Cuyuun qaybahooda kala duwan ee ku yaala maamulka magaalada Jigjiga. Mar labaad waxaan iyadana hambalyeynayaa oon hambalyo u dirayaa ardayda maanta ka qalinjabisay markaska Fatxul Cuyuun ee ku yaala degmada Dudahida, xaafadda 11aad. Ardaydaas oo tiradoodu ay dhannayd ilaa arday gaadhaysa 25 arday. Ardaydaas intii ay ku dhex jireen higaada ama wixii loo yaqaano kicinta hoose ee qofku indhaha uu ku kala qaadayo, waxaan u malayn sidii aad khudbadda ka dhex dareemayseen fii muddatin qasiira ayaa ku qorayd. Marka ardaydu si guud waxaan u malayn laba kooxood ayay kala ahaayeen. Labadaa kooxood waxaan u malayn farbarkooda iyo higaadooda iyo qalinjabintooda iyo wakhtigooda iyo milaamilkoodu waxay isku qaateen baan u malaynayaa muddo 8 bilood ah, sanad barhkii ama sanad wax yar ka dhiman yahay. Marka waa alxamdulilah haddii ay muddadaa yar ay ardaydu inoogu qalinjabisay, waa alxamdulilah ayaan leehay. Intaa kabacdi ma aho dafcaddii ugu horreysay ee markaska Fatxul Cuyuun ka qalinjabisay ma aho. Markii si laga eego dafcaddii ugu horreysay ee ama hool lala yimaado ama meelaha la keeno ayay noqonaysaa, balse laakiin dafcaddii labaad ee ka qalinjabisa markaska Fatxul Cuyuun ayay noqonaysaa dafcaddani. Dafcad kale ayaa ka horreysay, dafcaddaasna iyaguna way koobnaayeen. Marka dafcaddaas haddaan dib ugu yar laabto, dafcaddan ka horreysay iyaguna sidaasoo kale waxaan u malayn muddo yar ayay ku qalinjabiyeen. Si guud marka markasku qaybtiisan xaafadda 11aad wuxuu aas-aasan yahay oo muddadii la aas-aasay waxaan ka joognaa 24 bilood ama sida loo yaqaano 2 sano. Wuxuu bilowday markasku 2024-tii bishii koobaad 20-keedii, sida eega aan u taagannahay ee bishii 2026-da bisha koobaad ayuu bilowday, 2024-tii bishii koobaad 20-keedii. Bil kasto bishii la bilaabay bisha ku beegan ama bilaha ku beegan ayay dafcaduhu qalinjabiyaan. Marka markasku intaa uu aas-aasnaa uu joogay wuxuu soo saaray arday aada u tiro badan, ardaydaas oo ah qaybta qur-aanka iyo qaybta higaadaba. Qaybta higaada sidaan sheegnay waxaan maraynaa labo dafco. Qaybta qur-aankana iyaguna walowba ay yar yihiin dafcaddii koobaad way qalin jabiyeen, balse laakiin maadaama oy yaraayeen waxaan dib isugu raray dafcadda labaad ee ku xigta ee soo socota. Marka qalinjabintaasi iyaduna waxay iman doontaa insha Allahu tacaala dhowr bilood kadib, sanadkan cusub een gallay ee 2026-da dhexdiisa ayay iyaduna iman doontaa insha Allahu tacaala. Marka saas daraaddeed si aan dafca qalinjabintaa labaad aan isuga hagaajinno oon si qurux badan u dhiganno, iminka waan barannay sida wax loo soo bandhigo iyo sida loo qalinjabiyo. Marka ardaydaas qalinjabisay maanta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad. Waxaan markaa leeyahay ardaydaas maadaama ay u gudbayaan qaybtii galaaskii labaad oo ah galaaska Qur'aanka Kariimka, galaaskii labaad oo ah galaaska kitaabka, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada galaaska labaad ee qaybta Qur'aanka. Gacmo furan ayaan idinku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay maamulka markaska Fatxul Cuyuun qaybihiisa ku yaala magaalada.
Intaa haddaan xaggaa kaga baxo, waalidiintu iyaguna way mahadsan yihiin kasoo qaybgalkan ay maanta kasoo qaybgaleen xafladeennan wanaagsan ee ardayda lagu maamuusayo. Balse laakiin anigu sidii aan rabay ama sidii aan dhowrayey looma soo xaadirin. Marka saa daraaddeed aad ayaad ugu mahadsantihiin intiinii soo xaadirtay iyo ma garanaysaa ardayda wanaagsan ee iyaguna soo ajiibay ee soo xaadiray, aad ayay wanaagsan yihiin. Marka waxaan leeyahay ardayda markaska Fatxul Cuyuun qaybaheeda kala duwan anigu ka ahay horjoogaha, waxaan leenahay meel kasta ood maanta magaalada Jigjiga kaga jirtaanba soo barbaara, soo barbaara, soo barbaara. Halkaas ayaan xafladeenni kusoo xidhaynaa insha Allahu tacaala. Iminka wixii ka dambeeya waxaan bixinaynaa shahaadooyinka ardayda qalinjabisay loogu talagalay ayaan bixinaynaa. Marka intaa ay ma garanaysaa shahaadadu socoto, buuqa ha la yareeyo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.